Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 14-ka bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo Iiraan oo caawa isweydaarsanaya weerar iyo weerar celis xooggan, iyadoo ciidamada Maraykanka oo duqaymo cirka iyo dhulka ay ku hayaan magaalooyinka Iiraan. Dhankooda, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo duqeeyey saldhigyo iyo goobo xasaasi ah oo Maraykanku uu ku leeyahay Kuweyt iyo Baxrayn, iyadoo seeriga digninta bixiya u isqabsaday magaalooyin kala duwan. Trump oo Netanyahu ka dalbaday inuu ciidankiisa kala baxo Suuriya iyo Lubnaan. Laakiin su'aasha waxay tahay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ma u dhega nuglaan doonaa warkan? Xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Xuutiyiinta Yaman oo sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo Sacuudigu uu leeyahay, xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku laran tahay. Madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Maxamuud Axmed Nijaad oo si caro leh uga jawaabay wararka sheegaya inuu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, iyadoo maantana lagu arkay fagaaro ku yaal magaalada Tehraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa faahfaahin soo baxday oo la xiriirta inta markab ee dagaal ee Maraykanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Bakistan, 11 qof ayaa lagu dilay iskahorimaadyo ka dhacay gobolka Kashmiir qaybta Bakistan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: waxaan idiin muuqdaa ma ahan juwaano raashina, waa dahab, waxaana lagu qabtay waddankaasi Ciraaq oo maalmahan ay ka socdaan howlgallo musuq maasuq ah lagula dagaalamayo. Haddaba imise kilogaram oo dahaba ayaad is leedahay waa la qabtay? Caawa xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, sawaarikh ayaa dhinac kasta isdhaafaysa. Intaanan idiin soo gudbin duqimaha socdaha iyo wararka soo baxaya, waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Bakistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ugu yaraan 9 qof lagu dilay intii lagu jiray iska horimaadyo maantay dhex maray ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha urur la mamnuucay oo ka dhacay gobolka Kashmiir qaybta Bakistan ay maamusho. Iska horimaadka ayaa dhacay maalin ka hor bannaanbax uu ururku qorsheeyey oo looga soo horjeedo habraaca doorashooyinka lagu muransan yahay ee ka dhici doona gobolka dabayaaqada ee bishan. Rabshadahan ayaa salka ku haya muran ka dhashay 12 kursi oo baarlamaanka gobolka loo qoondeeyey qaxooti ku nool meelo kale oo Bakistan ah. Dibadbaxayaashu waxay doonayaan in nidaamkan uu wiiqayo matalaadda islamarkaasna la joojiyo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Bunje, Wahiid Khan, ayaa sheegay in dibadbaxayaashu ay xanibeen kolonyo ciidamada ammaanka, islamarkaasna ay weerareen saraakiil ku sugnayd deegaanka. Booliiska iyo ciidamada ammaanku waxay jawaab ka bixiyeen iyagoo isdifaacaya, ayuu Khan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Sida uu sheegay, lix ka mid ah dibadbaxayaasha iyo hal askari oo booliisa ayaa lagu dilay degmada Tararkhal, halka qof kale oo dibadbaxayaasha ka mid ahna iyo xubin ka tirsan ciidamada ammaanka ay ku dhinteen iska horimaad kale oo ka dhacay magaalada Rawalakot. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in laba qof oo kale la aaminsan yahay inay u dhinteen dhaawaca. Guddiga wadajirka ee waxqabadka ee magaciisa loo soo gaabiyo JAAC oo bishii Juun laga mamnuucay sharciga la dagaalanka argagixisada oo soo baxay ayaa ku baaqay banaanbaxa ka dhacaya maalinta beriya magaalada Rawalakot. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ciidamada ammaanka loo diyaariyey inay ka hortagaan dibadbaxayaasha si aysan magaalada u gelin.
Qiyaase maxalli ah ayaa muujinaya in ku dhowaad 30 qof ay ku dhinteen rabshadaha ka socda Kashmiirta Bakistan ay maamusho tan iyo bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay. Waa tahay, xagga Xuutiga iyo Sacuudiga xiisadda u dhaxaysa haddii aynu eegno, iyadoo colaadda labada dhinac ay soo tarayso islamarkaasna jawaabo kulul la bixinayo, ayaa dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yaman waxay caawa ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad aan duuriyo lahayn oo ah nuuca Wing Loong 2, taas oo ay maamulayeen ciidamada Sacuudiga, xilli dib ay u soo cusboonaadeen colaada u dhexeeya labada dhinac kadib markii la sheegay in weeraro ay dhaceen shalay, waxaana isku dhacyadan ay noqdeen kuwii ugu horreeyey muddo sannado ah. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa ku nuuxnuuxsaday in diyaaradda la soo riday xilli ay fulinaysay, sida uu yidhi, howlgallo cadowtinimo oo ka socday hawada gobolka Albayda ee bartamaha Yaman, waxaana diyaaradda la soo riday waa berigii hore ee maanta. Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in tillaabooyinkan ay yihiin kuwo markaasi ay doonayaan inay kaga hortagaan khatarta iyo in ciidamada cirka ee Sacuudiga iyo xulafadiisa ay isku dayaan inay soo galaan deegaanada ay maamulaan. Wuxuuna sheegay inay ku guulaysteen inay bartilmaameystaan diyaaraddaasi sahanka, balse ma uusan bixin faahfaahin nuuca hubka loo adeegsaday ama halka ay ku dhacday diyuuradda. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dhanka Sacuudiga oo ku aadan sheegashada Xuutiyiinta. Dhacdadan ayaa timid maalin kadib iska horimaadyo cusub oo ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, taasi oo soo afjartay xasilooni aan rasmi ahayn oo jirtay dhowr sano. Xiisadda cusub ayaa sare u kacday iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu ku fido gobolka, islamarkaasna xaaladda ay uga sii darto waddanka Yaman oo xaalkiisa meel adag iminka uu ku sugan yahay. Waa tahay, waxaa soo baxay caawa war sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ciidankiisa uu kala baxo Lubnaan iyo Syria. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka dalbaday inuu ciidamada Israa'iil ka saaro gudaha Suuriya iyo Lubnaan, sida caawa ay tibisay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana iyo Israa'iiliyiina. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in Trump uu intii lagu jiray wadahadal qadka telefonka Khamiistii uu kula yeeshay Netanyahu uu u sheegay in joogitaanka ciidamada Israa'iil ee Siiriya uu kordhinayo xiisadda, islamarkaasna uu halis gelinayo xasiloonida gobolka. Sarkaal Maraykan ah ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Trump uu sidoo kale mowqif la mida ka qabo joogitaanka ciidamada Israa'iil ee Lubnaan. Xafiiska Netanyahu ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la sameeyo aagag amni oo ku yaala xuduudaha Israa'iil. Axios ayaa waxay sheegtay in codsiga Trump uu cadaadis ku sii kordhinayo Netanyahu, iyadoo 3 bilood oo qura ay ka harsan yihiin doorashooyinka muhiimka ah ee ka dhacaya Israa'iil, inkastoo aan la filayn in Israa'iil si degdeg ah ay uga baxdo dhulka ay ka haysato Syria ama Lubnaan, iyadoo taasina ugu wacan tahay doodda Netanyahu ee ah in amniga Israa'iil la ilaalinayo. Warbixintu waxa intaasi ay ku dartay in maamulka Trump uu bilo badan isku dayey in la gaaro heshiis amni oo u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya, balse Netanyahu uu diiday tanaasulaadka Washington ay dalbanayso oo ka mid ah in ciidanka si tartiib tartiib ah looga saaro dhanka Syria. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa diiday inuu ka hadlo warbixinta Axios, sidoo kale mana beenin. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in Trump xiriir dhow uu la leeyahay Netanyahu, islamarkaasna Israa'iil weli ay u tahay Maraykanka, sida hadalka loo yiri, xulafo muhiim u ah. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyada iyo duqiimaha caawa la isweydaarsanayo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga oo soo saaray intaynu barnaamijka ku jirnay war weyn oo ah in dhibic shidaala hadda kadib aysan ka dhoofi doonin gobolka Bariga Dhexe haddii ay sii socdaan weerarada Maraykanka. Xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Inta aanan u gudbin wararka la xiriira weerarada caawa la isweydaarsanayo, waxaynu ku hormaraynaa sheekada ku saabsan intiina la socotay maanta. Waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku aadan in madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, uu la shaqaynayo sirdoonka Israa'iil, sida ay ku andacoodeen xubno ka tirsan sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, oo ay soo xigatay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeyska The New York Times. Haddaba arrintaasi si adag xafiiska Axmed Najaad ayaa uga jawaabay, iyadoo markii ugu horreysana maanta lagu arkay goob fagaara ah markii labaad toddobaadkan. Waa been abuur gebi ahaanba. Sidaasi ayaa lagu bilaabay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, iyadoo looga jawaabayo warbixin uu daabacay wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa, kaasi oo lagu sheegay in eedeymaha ah in xiriir ula lahaa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Mossad ay muddo sannadaha isku dayeysay inay qorato Axmed Najaad, islamarkaasna ay daraasad ku samaysay suurtagalnimada in loo magacaabo madaxweynaha Iiraan haddii uu ku guulaysto qorshe lagu bedelayo taliska dalka Iiraan. Tani ma ahayn markii ugu horreysay ee New York Times ay soo bandhigto warbixin caynkaasi ah. Bishii May 20-keedii ayaa wargeysku waxa uu daabacay war uu ku sheegayo in uu jiro qorshe qarsoodi ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, kaasi oo ku aadan in la rido dowladda Iiraan, islamarkaasna Maxamuud Axmed Najaad loo diyaariyo inuu hogaamiyo dalka xilliga dagaalka kadib. Dagaalkaasina wuxuu qarxay bisha February 28-keedii. Sida warbixintu sheegtay, qorshuhu wuxuu ahaa mashruuc ballaaran oo Israa'iil ay diyaarisay si isbeddel weyn loogu sameeyo nidaamka Iiraan kadib weeraradii ugu horreeyey ee lagu qaaday hoggaanka sare ee dalka, kuwaasi oo sababay dilka hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Cali Khamenei, iyo saraakiil sarsare oo military. Xafiiska Axmed Najaad ayaa maantay si adag u beeniyey wararkaasi, isagoo si kulul u dhaliilay warbaahinta iyo dhinacyada faafinaya warbixinadaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxay galabta baahisay muuqaalkan muujinaya Maxamuud Axmed Najaad oo ka qaybgelaya munaasabad lagu xuseeyey hogaamiyihii sare ee la dilay ee Iiraan, Cali Khamenei, oo lagu qabtay magaalada Tehraan. Muuqaalka ayaa muujinaya isagoo dhoolla caddaynaya, islamarkaasna madaxa u raxaya qof markaasi la aaminsan yahay inuu kalsooni u muujinayay. Marka sawirkan xitaa wuxuu u yahay jawaab wararka sheegaya in Axmed Najaad uu ku jiro xabsi guri. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee colaadda. Haddii aynu eegno xaalka caawa Bariga Dhexe, ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana socda duqaymo iyo weeraro culus, iyadoo lagu soo warramayo in suurtagal ay tahay dagaalku in uu ballaarto. Wararka dagaalka way iska soo daba dhacayaan, laakiin war weyn oo ka soo yaray ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan haddii aynu jalleecno, ciidamada ayaa bayaan culus oo caawa soo saareen waxay ku sheegeen in inta ay socdaan, sida bayaanka lagu yiri, falalka xun ee Maraykanku ka wada gobolka, hal dhibic oo shidaal ah inaan laga dhoofin doonin gobolka. Sidaasina waxaa baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale sheegay, waa sida hadalka loo yiriya, gardarrada Maraykanku inaysan keenin wax natiijo ah marka laga reebo inay dib u dhigtay dib u furista Marinka Hormuus. Dhinaca kale, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC loo yaqaan ayaa sheegay inay dhowr saacadood ka hor weerareen saldhigga ciidamada cirka ee Sheekh Ciise ee ku yaalla waddanka Baxrayn iyo sidoo kale saldhigga Cali Al Saliim oo ku yaalla Kuwait. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in seeriga digniinta bixiya la shiday, iyadoo dadkan lagu baaqay in ay ku sugnaadaan goobaha ammaanka ah. Dalka xagga Kuwait, dhanka ciidamada ayaa waxay sheegayaan in ciidamada cirka ee dalku ay ka hortageen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo sida hadalka loo yiri cadowga uu soo qaaday. Ciidanka wuxuu shacabka ka dalbaday in ay u hoggaansamaan Tilmaamaha amniga. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu tabiyey in seeriga digniinta bixiya laga maqlay Kuwait xilli ciidamada dalku ay ka hortegayeen weerar gantaalla ah. Wararkii u dambeeyey ee arrimahani, wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Badawi ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay goordhoweyd magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta Iiraan. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta qaraxyada ama khasaaraha ka dhashay ayaan isla markiiba la helin. Wakaaladda wararka Faris ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalada Ahvaz ee koonfurta Iiraan. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan faahfaahinta qaraxyadaasi. Dhankooda, ciidamada Maraykanka ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inay caawa fuliyeen weerar dheeraad ah oo lagu beegsaday goobo militari oo ku yaala Iiraan, sida hadalka loo dhigay in la cirib tiro halisya soo baxaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo codsaday in magaciisa saxaafadda aan laga sheegin, waxaana sarkaalka uu sheegay in weerarada lagu beegsaday bartilmaameedyo militari oo ku yaala Iiraan, inkastoo uusan bixin faahfaahin dheeraada. Waa hagaag. Haddaba waxaa kaloo inoo soo socota warbixin la xiriirta Israa'iil oo leh Maraykanka naga agfogey diyaaradahan hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha kale. Laakiin waxaan haatan jaleecaynaa warbixin soo baxday oo sheegaysa inta markab ee dagaalka iyo kuwa kale ee ciidamada xambaara iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu soo warramayo in markaa arrintani ay la xiriirto go'doominta Iiraan la saarayo. Go'doomintana caawa ayay bilaabatay. Haddaba warbixin amuurahanay la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Maraykanka ayaa 19 markab oo dagaal geeyey Bariga Dhexe, tallaabo lagu sheegay inay siinayso awood ciidan oo ballaaran oo lagu fulin karo go'doominta dhinaca badda ah ee Iiraan lagu soo rogay, sida uu daabacay wargeyska Washington Post oo soo xiganaya sarkaal Maraykan ah. Sarkaalka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in inta badan maraakiibta la geeyey waqooyiga badda Carabta waxaa ka mid ah labada markab ee diyaaradaha xambaara ee dagaalka ee USS Abraham Lincoln iyo USS George H. W. Bush, 13 xabo oo gantaalo ay ku rakiban yihiin, markab dagaal oo ciidamada xeebaha ka dejiya, markab nuuca cruise-ka ah iyo laba markab oo ciidamo ah. Sida uu sheegay sarkaalka, tirada badan ee maraakiibta gantaalada wax burburiya ay ku rakiban yihiin ayaa ciidamada Mareykanka siinaya awood ay ku xoojiyaan go'doominta Iiraan iyo joogitaanka culus ee militari ee gobolka. Tirakoobka kuma jiraan maraakiibta gujiska ah ee nukliyeerka, maadaama ciidamada badda Mareykanku ay qariyaan meelaha ay ka howlgalaan. Go'doominta oo bilaabanaysa caawa ayaa lagu beegsanayaa markab kasta oo kusii jeeda ama kasoo baxaya dekedaha Iiraan. Washington Post ayaa sheegay in go'doomintii hore ciidamada badda ee Mareykanku ay qabteen ama dib ay u celiyeen in ka badan 140 markab oo ganacsi, halka sagaal markab laga toogtay qaybta matoorada si loo cuuriyaamiyo markii ay diideen amarka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay dib u bilaabista howlgalka militari ee Iiraan iyo soo celinta cunaqabateynta dhinaca badda, xilli xiisada labada dhinac ay sii kordhayso. Tahraan waxa ay ku adkeysanaysaa in Mareykanku uusan xaq u lahayn in uu go'aamiyo mustaqbalka marinka Hormus. Marinkaas waxaa dagaalka ka hor ka gudbi jiray ku dhowaad shan meelood meel tamarta caalamka maalin kasta. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag. Yaxya aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Markan xagga Israa'iil baynu eegaynaa. Maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion waxaa ku sugnaa diyaarado aad u fara badan oo Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwa booydaha ee shidaalka ku siiya hawada diyaaradaha dagaalka. Hadda waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay dalbanayso diyaaradahaas in laga qaado oo aan lagu soo celin. Sababtu maxay tahay? Waynu ogaan doonaa sababtee, laakiin waxaynu jaleecaynaa warbixintaasi waxa warbaahinta Israa'iil ay ka qortay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin go'aanka Israa'iil ee lagu joojiyey in garoonka Ben Gurion shidaalka ay ka qaataan ama ay ku degaan diyaaradaha dagaalka ee kuwa ah booyadaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in Maraykanku u arko diyaaradahaas inay muhiim u yihiin howlaha difaaca, islamarkaasna lagaga hortegayo Iiraan.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Yedioth Ahronoth in codsiga Maraykanka uu yahay mid macquul ah, laakiin diyaaradahaasi la sheegayo in garoonkii ay buux dhaafiyeen. Waayahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Markan bal waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay, gaar ahaan duqeymaha culus ee socda xagga waddanka Kuwait. Ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan afar askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka in markaasi ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay sheegayaan, weerar ay soo qaadeen ciidamada Iiraan. Waxaana la sheegayaa in weeraradii ugu dambeeyey ilaa iyo shan gantaal oo nuuca cruiska ah iyo 33 diyaaradaha droniska lagu soo weeraray waddanka Kuwait, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kuwait. Hagaag, wararka kale hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa suurtagalnimada in toddobaadka dambe waddanka Maraykanka, gaar ahaan Washington, ay ku kulmaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa hagaag, Maraykankuna waxay ku dhawaaqeen hadda warka la xiriira in la dhaqangeliyey caawa go'doomintii dekedaha Iiraan la saaray. Iiraan maxay ku jawaabi doontaa? Waa la sugayaa warkaasna wixii ka soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabay jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa waddanka Ciraaq. Maalmahan waxaa ka socday ololo ballaaran oo la sheegayo in lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Lacag malaayiin dollar iyo dahab aad u fara badan ayaa waxaa la sheegayaa in laga soo qabtay siyaasiyiin xilal haya iyo siyaasiyiin hore guryahooda, iyadoo la sheegayo in lacagahan iyo dahabkanba ay yihiin wax la maasuq maasuqay. Halkan waxaa idinkaga muuqda sawirkan, waxaa idiin muuqdaa ma ahan kartoonno baasta ama raashin, laakiin waa dahab lasoo qabtay. Warbixinada ugu dambeeya waxay sheegayaan in laabaha garsoorka ee waddankaasi Iiraan, waa raalli ahaada waddanka Ciraaq, inay sheegayaan inay si weyn oo dardar leh ay u socoto hawsha ku aadan lacagaha lasoo qabanayo ee dahabka. Waxaana la sheegay in golaha garsoorka waddanka Ciraaq uu ku dhawaaqay in la qabtay 375 kilogaram oo dahab ah, kadib baaritaan lagu sameeyey ku-xigeenka wasiirka shidaalka Ciraaq Cadnaan al Jumeyli guri uu degan yahay. Waxaana ninkaasi lagu eedeeyey musuq maasuq. Goluhu wuxuu sheegay in iskaashi lala yeeshay maamulka Kurdistaan iyo kormeerka guddoomiyaha golaha garsoore Vaq Zedian ayaa waxa uu sheegayaa in dahabkan lasoo qabtay, iyadoo la sheegayo in haatan la wado baaritaano dheeraad ah oo la xiriira howlo kale oo musuq maasuqa. Waxaana la sheegay dahabkaasi iyo lacagtaba in lagu wareejiyey qasanada bangiga dhexe ee waddanka Ciraaq, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe. Arrintan ayaa waxay daba joogtaa tilaabo uu wado ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ciraaq oo la dagaalamaya musuq maasuqa. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.